Calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay kamaldaariga ciyaaraha goor u dhacaya. Real Madrid ugu dambeyntii waa ka quusatay Kylian Mbappe. Waliba waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay caawa xaaladaha kala iibsiga kooxda Manchester United, kabiirkii weynaa Cristiano Ronaldo, kabiirkii kale Messi iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, idinku noocmado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kurgu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirnaa saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan oo balcaaw iyo ciyaarihii baanu wax ka siinaynaa. Waa Liverpool iyo Chelsea. War waan aragnaa kulanka caajiska ah, bareeja badnaha yaa lix ciyaar lasoo dhaaf berdarow galeen, weliba afar ka mid a eber eber ay galeen. War waa ceebe, war is isu dhaam, war bumadaan dhaqanaa oo annagaa goolka raadinaa yaa weliba. Laakiin Pochettino wuu ku xun yahay kulankan, sababtoo weligii intuu Liverpool ku hor imaanayay taariikhdiisa ilaan kooxo jaabajaabu soo tababari jiray. Waan ogahay tatan way fiican tahay, laakiin still Liverpool baanu ka hadlaynaa. 14 kulan hal jeer buu ka badiyay Liverpool, afar jeer bareeja la galay, sagaal jeer ninkan waa la garaacay. Wixii kusoo kordhay ciyaaraha iyo ciyaaraha kale baarisha ku jirto barnaamijyada ku maqli doontaan. War waa ka warka weyn ciyaaru waxay tahay Real Madrid ma qaadan doonto Kylian Mbappe. Cunugii waa la kululeeyay, kadib wuxuu ogolaaday inuu heshiis saxiixo. Xagada mar walba Madrid free free uguma biirayo, PSG-na free kagama tagay, ninkan lacag bay ku helayaan. Sheekh Naasir Khalifa nin khataata weeyaan oo dhib badan weeyaan. Barcelona baa garanayso beri Neymar ka rabi jirtay, ciyaartoygiisna ka qaadan jiray, ciyaartoydana ka qaadan jiray ninkan. Marka ninkan waa nin sidiisaba dhib badan weeyaan. Carabkan fanaanadu kaa daba gashanaya, kabahu kaa daba xiranaya yaa. Marka Mbappe wuxuu is lahaa gadood samey, sanadkan free ku ciyaar, sanadkan ciyaaraysaa, xagada Madrid free ugu beeraysaa. Waa laga diiday. Tarbuunka xalay tarbuunka la dhigay, xalayba tarbuunkuu saarnaa, walow bishii badi weys wiilkan u baahan tahay yaa. Laakiin saacad gudub warweyn baa soo baxay. Mbappe ciyaar soo aadan PSG wuu ciyaari doonaa, wuxuuna qayb ka noqon doonaa ciyaaraha uu tiimka Luis Enrique buu qayb ka noqonayaa. Waxaa hadlay goor Sheekh Naasir Khalifa, wuxuu yidhi Kylian Mbappe wuu soo laabanayaa, waxa weeyaan yaa wax walbana waa la dhameeyey buuri. Macnaha meesha waxaa ku fahansantaa mataqaanaa, waxaa jira in ninkan iyo ay heshiiyeen PSG. Ninka waa la kulleeyey, habar Faiz cunugeeda waa la kulleeyey. Caqliga hore wuxuu yiri marka hore carabtan xoogaa gafuur ku taagtaag, sanadkan af Soomaali ku ciyaar, mushaaradna ka qaado, xagga dambena free ku bax. Waa laga diiday runtii. Marka sanadkan waa tii la yidhi tarbuunkaad ku dhamaysanaysaa cunugii. Marka waa kululaaday. Hadda waxaa la sheegay Mbappe inuu sii joogi doono PSG xilli ciyaareedkan, welina waxaa la filay heshiis ilaa iyo sanada 2025 inuu siixo, taasoo ka dhigan xagga dambe xataa haddii uu baxayo free kuma baxayo, lacag buu ku baxaya. Marka Madrid xagga dambe xaniyaheeday koraysaa. Marka Kylian Mbappe marka iib ma ahano, waxa weeyaan labada dhinac way heshiiyeen, saacadii ugu dambeeyey go'aan baa la gaaray runtii. Marka ninkan wuu iska sii wadanaya kooxda Paris Saint-Germain, sanad kale ayuu doonaya marka tiimka inuu sii ciyaaro. Marka asaga mar walba wuxuu rabay sanadkan inuu PSG u joogo, xagga dambe free kaga baxo, laakiin way noqon weysay. Xalku wuxuu yahay in sanadkan uu joogo, heshiisna uu siixo, xagga dambene hadday kala tegayaan kooxdana uu cuuryaamin oo beese ay ku gadato, uuna Madrid uu yacni u xaqlin, una free ugu wareegin. Marka waa ka waxaa kaloo jira ninkii Neymar ahaa isaga, laakiin aad baa loo badin inuu kooxda ka baxay. Isaga gorgorta ma jiraba, isaga kooxda uu ka baxayaa, koox buu raadsanaya runtii. Saacad ugu dambeey laakiin waxaa la sheegay inuu Sacuudiga aaday ninkan, lacag badan looga soo bandhigay, Al Hilal ayuu ku beerayaa. Marka wadahadalladu ilaa iyo maanta si fiican bay u soconayaan baa lay runtii. Rajo fiican baa jirta ninkan inuu isna caraboobayo. Saacad ugu dambeeyay waa hadlay gudoomiyaha Sacuudiga dhanka isboortigu, wuxuu wacad ku maray Sacuudiga in la keeni doono cayaaryahan walba Yurub dhan. Uu udigu xuri cayaartoy idin joogo dhan intaan keeninaa. Waa sax, budget 17 bilyan baa jira oo ilaa 2030-ka ciyaartooyga Yurub joogna halkaa lagu keenayo. Sacuudi wuxuu u tartamayaa inuu martiqaado World Cup-ka soo aadan ee 2030-ka. Taas daraadeed soo jiidasho adduunka buu sameynayay waa ka. Marka laakiin warba waxay sheegayeen ninkan in Al Hilal ay qaadan doonto, kadibna amaah lagu siin doono kooxda Barcelona. Warkaas ma jira baa runtii, waa been. Barcelona ninkan way rabtay, laakiin ma heli karaan, dhaqaale uma hayaan, ma la wareegi karaan, ma ka bixi karaan howshiisa. Marka ninkan xaggaa buu aadayaayo. War marka waxaa jiray in halkaa u wareego, amahna uu kusii baxo, laakiin warkaa ma jira baa lay runtii. Taana wata. Ugu dambeyntii Walkersna waxaa la sheegayaa inuu ku dhaweey heshiis u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Manchester City isbuuca soo socda. Sidoo kale Bernardo ayaa la filayaa inuu tiimka kanu joogi doono. Saacadii ugu dambeysay waxaa la sheegay inay haddana ku dhowdahay Liverpool inay ku garaacdo la wareegidda laacibka lagu magacaabo Jeremy Doku, oo Liverpool xataa ay danaynayso. Ninkan Manchester wuxuu u galaya booska Mahrez, waa ciyaartoy garaba. Ninkan waxaa tiimka ku khalkhaalan inuu yimaado Kevin De Bruyne oo ay wada dhalashay yihiin. Marka Reds ninkan way doondoonaysay baa leeyahay runtii, laakiin iminku Man City ayaa tartankiisa haysa. Guardiola horey uu sika u qaatay Kovacic iyo Gvardiol oo Croatiana. Ilaa iminkuna markuu Pep Guardiola kulankiisa ugu horreeyay Man City toddobaadkan oo kale uu maamulay 2016, isagoo laga shakinayo leeyahay Pep Guardiola waa gacan galay, wuu isoo khalday, Premier League isku yimaaday, muxuu ka qaban karaane Barcelona oo Spain kuugu xoogan ka mid ah.
Iyo Mujan ayuu soo joogi jiray, muxuu Ingiriiska qaadayaa? Toddobaadkan oo kale uu yimaada 2006dii, wuxuu intaa ka dambeeya ka dhigay rikoor, maxaa yeelay Ingiriiska 6 sano uu joogo, 5 sano ka mid oo horyaal ku qaaday. 6 sanaan joogaa, shanaan qaaday. Kabtaska buweyn mo hal horyaal la lumiyaa? Kabtaska buweyn waa kabweyn waa Pep cumadiisa lama haysan kare, waar isaga tuuray cumadda. Muran iyo buuq iyo taageeranimo iyo waale iyo waxaasaa idinka badatay. War adduunku waa laga tagay, adduunku waa laisu qiraa. War arrinka ha loo qiro, haba iska jijifta asaga ciyaarta muud ma hay. Waa ogaay markuu ciyaaruhu ciyaarayo kale, asaga kooxdiisa ciyaarayso kale, dhulku rarrabta, ha rarrabto. Hadda waa ninkii 6 sano shan qaaday, waa ninkan. Hay, marka ninkan berigii raggiisii maanta waxaa ka muuqanaya meesha kaliya Stones iyo De Bruyne baa ka jooga toddobaadkan. Marka maadaama loo toddobaadkan oo kale Man City uu ciyaartii ugu horeeyay uu Pep Guardiola safay, toddobaadkan raggii u ciyaaraya kaliya De Bruyne baa ka joogay runtii, oo yacni safkood lagu soo bilaabay, waana ninkii ciyaartu dhaawaca kaga baxay. Marka xaaladii ugu dambeeyay Manchester City-na waa ka. Wararka kale ee ku aadan Barcelona, Frenkie de Jong ayaa sheegay inaanu Barca marna ka tegayn. Wuxuu yiri: "Barcelona waa kooxda nolosheeda, inta noloshii ka dhiman iyaga waan ku qaadanayaa." Malram uu socdo xataa sanadii dhaqaale darada xoogan ay jirtay, isku madayna xataa Barca ka baxo. Mar walba waxaan ahaa wuu taageera kooxda Barca ilaa ay markaan yaraa, tanu waa kooxda dariyada uu leeyahay macnaha. Marka ninkan Barcelona kabtanada baa laga sanadkan xataa lagu daray ninkan taa wata Kane oo xalay koobkiisa ugu horeeyay durba lumiyey. Xataa ninkii waxaan arkayay Thomas Tuchel oo dhahay: "War naga raali noqo Kane ow, dhiiqaan lugaha kuu gelinay, waxaan rabnay inaan koobkan kugu soo dhaweyno." In asagu CV-giisa wax koob kuma jire, waana lagu garaacay koobkii xalay, saddex baa lagu garaacay tiimkiisii, isaga bedel ku soo galay. Ugu dambeyntii maanta la soo bandhigay, si fiican loo soo bandhigay. Shalay orada lagu ciyaarsiiyey, moogtahay dhammaad bedel lagu keenay. Wuxuu sheegay inuu mar walba asaga doonayo in uu heer fiican ugu ciyaaro Mujan. "Waxaan rabaa inaan Champions League u ciyaaro kooxda oo koobka aan ku tartanno," uu yiri micnaha. Yaa sababtan Bayern Munich yimaado, wuxuu yiri, waxay tahay waa mid ka mid ah kooxaha ugu fiicani ee dunida. Saacadii ugu dambeeyay ninka waxaa lagu eedeeyay inaanu fahmayn luqadda Germany, mar kooxdiisa rigoore u dacwoonaysay, wax laga hadlayo juuq iyo jaad ay leeyihiin midna kama fahmayn. Marka ciyaartoygu saacad ugu dambeeyay wuxuu sheegay in u baahan yahay casharo German inuu qaato, waliba isbuucii laba jeer inuu qaadan doono. Marka waa kaayo ninku iska taagan baad arkaysaayo, waxay kuwanu sheegayaan ogeyn. Laakiin Alan Shearer ayaa maanta dhalashadiisii ay tahay runtii, waana ninka keliya hadda ku kala yoobaya taariikhda inuu sii ahaado goolalyaha taariikhda ugu goolasha badan Premier League, maadaama Kane uu baxay. Shearer waxay u tahay laba maalin oo fiican. Shalay wuu macsalaameeyey oo yes buu lahaa, maantana yes kale weeyaan dhalashadiisii weeyaanoo maalin fiican buu ku jiraa ninka Alan Shearer, maadaama Kane ka cabsanay ninkan Shearer baa cabsanayay in laga daba gaari doono, rikoorkiisa lagala wareegi doono. Kane wuu ka baxay horyaalkan. Mijan ugu yaraan 3 sano 4 sano uu jira yaa Mijan bay kuma soo fasaxaysa ninkan yaa. Marka ninkan baa sii ahaan doona ninka ugu goolasha taariikhda Premier League, 260 gool, Kane 213 gool, Wayne Rooney 208 gool, Andy Cole 187, Aguero 184, Frank Lampard 177, Henry 175 gool. Arrimaha isla Mujan saacad ugu dambeeyay dalab ay dirtay Manchester ay ku doonaysay Benjamin Pavard way soo diideen, laakiin wararka qaar waxay leeyihiin weli Manchester way ku laaban doontaa ninkan Pavard, way doonayaan, maxaa yeelay Ten Hag wuxuu rabaa ciyaartoyga difaacii sanadkan inuu xoojiyo buu doonaya runtii. Red Devil marka waxaa la sheegay dalabkii hore furitaanka waa laga soo diidiyo ninkan xalay baa ciyaartii Super Cup-ka kusoo bilowday Germany Pavard. Marka still Manchester ninkan way xiiseynayaan baa la wareegadiisa, dalabkii ugu horreeyna waa ta laga soo diiday, balse isma dhiibi doonaan. Halka Bayern Munich sidoo kale isdhiibtay Kepa way ka sabreen, maxaa yeelay waxay sheegeen Kepa inuu Madrid ka doortay. Taas waxay ka dhigan tahay Kepa Chelsea uu ka socdaayo, xataa ciyaarta caawa kuma jiro sida warku sheegayaan. Marka xaggaa buu qabanaya. Waxa uu sheegay CEO-ga kooxda Bayern Munich baa hadlay, wuxuu sheegay inay ku dhawaadeen heshiiska Kepa ay kula wareegi lahaayeen. Yaa ilaa maantana waan rabnay Kepa, laakiin isagu wuxuu doortay Real Madrid. Marka waa Spanish, Kepa wuxuu doonayay inuu Madrid ku biiro. Marka ninka xaggaa uu qabtayo waa ka booski wuxuu bedelayaa Courtois. Xalina waxaa dhaawacmay Militao, Madrid balaayo dhaawac ku soconaysa. Sacuudiga Cristiano saacad ugu dambeeyay waa ninkii shuquleeyay ee ku guuleystay koobkii ugu horeeyay muddo 2 sano kadib, lugtiisana ku qaaday, ayaa la rumaysan waayay Carabta yaa in mataqaana ay ka xoogeen abaalmarintii oo ninka tartanka ugu fiicnaa Cristiano. Marka stageka looga wacay xidiga ugu fiican tartankii soo dhammaaday Ronaldo ay qaadeen yaa ayaa Ronaldo uu rumaysan kari waayey. Marka wiilkaas abaalmarinta la siinay ay ahayd xidiga ugu fiican tartanka ayuu Cristiano rumaysan kari waayo. Markuu laba gool xalay final ka dhigay, wuxuu leeyahay nin uu maxaa dhacay, laba ma dhali anige ninkan nin wixiisa qaranaya ma aha Cristiano, inaba caadi ma aha. War ninkan yaa carabtii u galay, wuxuu carabi maxaa dhacay, hawshaad wadii maxay tahay? Anigaaba tartanka ilaa sideedii semifinalkii finalkii gool dhalinaya, final xataa laba gool lali shuquleeyay ya. Marka waad nin kale xidiga ugu fiican tartanka siinaysaan. Olr isagu waxaa la siiyey xidiga ugu fiicani ee gool dhalinta, ninka qaaday baa la siiyey runtii, laakiin abaalmarinta in la sii waayey garoonku dacwo ka bilay. Wuxuu yidhi maxaa dhacay ya, kan waxa weeyaan fir carjabeed buu leeyahay ya, muranka iyo macnaha yacni Wixiisa baabaa laguma qaadan karayo, waa dacwoonaya ninka, waa qayliyey runtii ya. Laakiin isagu waqtigiisa Manchester, Madrid ilaa waqtiga kanba wuxuu ahaa nin kabaha aruursan jirayo, maxaa yeelay isagu goolinta easy bay u tahay, wuu u jilcan tahay. Waa sababta uu yahay kan ugu goolasha badan banooniga. Toddobaadkan toddobaad bay u ahayd. Xataa wuxuu noqday bini aadamka ugu horreeyay Instagramka 600 oo milyan taageerayaal ku yeesha. Haddana koobkii ugu horreeyay ku guuleystay tiimka xilli habeenku ugu beegantay 6 sano kahor markii Ronaldo uu dib u sameeyey dabaaldegii Messi ee fanaanada intuu iska siibay Messi Madrid taageerayaashu saa ku yiri, ayuu isna intuu ka dhaliyay Barcelona ciyaarihiisu barkaab isna saa ku yiri runtii. Oo marka waa ka xilli Ferdinand uu cambaareeyey dadka midab soocaya Sacuudi Carabiya horyaalkoodu. Ya wuxuu leeyahay Cristiano markuu Sacuudiga aadayay dad badan baa cambaareynayay, maanta markii Messi xataa Beckham ay aadeen MLS-ka cid cambaareynaysa ma laha. War wuxuu yidhi waxaan waa banoon, qabiil iyo qabyaalad iyo kambalow iyo kanow, carab waa iyo muslim waa iyo shuqulgaal waa, waxaas banooni ma jiro yiri macnaha ee sidaas u dhaama. Maalid wuxuu cambaareynayay Jamie Carragher kale Ingiriis uu cambaareynayay. Wuxuu yidhi marka maalid waxaad dhehayseen yaa maxaa la yidhahdaye Cristiano Ronaldo iyo maxay Sacuudi u aadeen baa dhehayseen, yaa maantana walaalihiin baa aaday yiri, Steven Gerrard aaday, Henderson aaday, maxaa war way soo dhaafay banooniga qabiil iyo qabyaalad ma laha buu kala jeedaa ninkan oo carabta si ha u soocinay daaya uu leeyahay faraha ka qaada. Yaa Messi hadda Maraykan aaday, yaa dab qaylooy Messi Maraykan muxuu aadan cid maa dhoyso. Ferdinand marka wuxuu leeyahay midaan way iga caraysiinaysaa in Sacuudi keligiis yaa si dhinac loo sooco. Messi saaxiibadiisii macal Beckham, macal Alba, macal Busquets, xaaskiisii dhammaan dabaaldeg bay ku dhufteen saacadii ugu dambeeyo Miami markay guuleystay iyo semifinalku gaareen. Runtii waxa weeyaan odagu waa shuqulaynaya, waa ninka shan ciyaarood sideed gool sii maraya Lionel Messi. Hadda semifinal bay joogaan, ciyaartooda soo aadan waxay cayaarayaan habeenka soo aadan, maxaa ridayay, Talaaday baxayso, Arbaco ay soo galayso diiqyarka, waxay la ciyaarayaan Philadelphia Union. Kadibna waxa weeyaan isbuuca dambena finalka League Cup waa la ciyaaraya. Marka hadduu Messi soo gudbo isbuuca dambe koobkii wari ku guuleysan karaa sidii Cristiano Ronaldo kale. Marka taana waa taa. Midda kale Mancini tababarnimadii xilka Talyaaniga si shock baa looga qaaday, yaa yaab bay lahayd. Waxa weeyaan yaa Mancini waa ka tagay tababarnimadii xulka kubadda cagta Azzurri oo uu la qaaday Eurogii lasoo dhaafay, welina uu xataa ka dhigay world record, yacni waddanka Italia wuxuu ka dhigay waddanka ugu unbeaten-ka dheer xulalka taariikhda. Azzurri waqtigiisii wuxuu soo maamulay kulamo badan, waxaana ay u guuleysteen 39 ciyaaro, 13 bareej, 9 bareej ayaa 13 bay bareejo kaleen, 39 bay badiyeen, sagaal jeerna waa laga badiyay waddankiisa. 130 gool bay dhaliyeen muddada kaayo jirkan. Marka bedelkiisa la keenaya maalmaha soo aadaan, maadaama Azzurri ay isu diyaarin doonto ciyaaraha isdiyaarinta xulka Itaaliya ee isreebka loogu soo baxay Euroga September 10 ay la ciyaari doonaan Macedonia. Sidoo kale Ukraine ay la ciyaarayaan September 12. Xilli Milan laacibkeeda cusub ee Lefchak Dherowi saddex gool uu ku turtay ciyaar saaxiibtinimo Milan albaabadu xirnaayeen ay ciyaaraysay, welina 36 daqiiqo ayuu ku qaaday saddex gool inuu dhaliyay runtii ninka dhaawaclaha ah ee maxaa la Lefchak, halka dhaawacdii kale Pulisic uu laba gool caawiyay, xataa Giroud gool buu ku turtay. Milan ay guuleysteen runtii oo xilli Roma la sheegay iyo bishii wada hadlayaan Paredes bay qaadanayaan maadaama Matic uu kooxda ka baxayo. Saaxiib yaal, nabadgelyo.